Wallaahi adiga muddo 9 sano iyo ka badanaa sugaynay in oo laami noola saaraa, waqti kastana waa rajaynaynay.
Marka taasu eeddu qabamee, eeddu waxay qabanaya cidda mandate kale hadli karta, cod kale, xilli la doortay iyo xilli waqtigu ka dhamaahaa leh.
Rajo weyn aan ka qabnaa degmadeena annaga. Waxaa leeyahay saacaa laga bilaabo maba isi saaraba in lagu sii dheganaado maba wax macquula maba ahaanbo.
Oo awoodo inay wax ku biiriyaanna waxaan cod dheer ku leeyahay ka qayb qaata dhismada deegaanka degmada.
Ku suganahay deegaanka Gubta oo sida ujeedaan laami cusub loo samaynayo. Laamigan ayaa haatan shaqo ku socotaa, kaasoo ah mid dhowaan la bilaabay, sidoo kalena rajaynayo in la dhammeeyo wakhtiyada ugu soo dhow. Laamigan ayaa wuxuu yahay mid laba weji ah oo sii socod iyo soo socod waddada loo saarayo. Dadka deegaankan Gubta ayaa inta ugu badan waxay maalgashteen in xaafadaani amba deegaankani laamigan la saaro, walow maamul gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankan Gubta ayaguna ay kaalin ku leeyihiin. Gubtu waxay halgan dheer ugu jirtaa in ay naqato degmo lamida degmooyinka gobolka Banaadir, waana midda keentay in dadka deegaanku ay isku tashtaan, ayagoona sidoo kale deegaankan xilligan ay ka socdaan horumarro badan oo kala duwan. Qaar ka mid ah dadka degan deegaankan Gubta, isla markaana wax badan ka ogaa wejiyadii kala duwanaa ee shaqadan ay soo martay, ayaa nagu warbixiyey haatan sida ay wax u socdaan.
Dee waxay tidhahdaa Soomaalidu war la qaba xiise ma lahan. Adinkaaba aragtaan inuu socdo jidkan, wakhti badan iyo marxalado kala duwan uu soo maray. Bacdallaahi maantay in laamigii uu bilowdo ayada indhihiina ku aragtaan, Ilaah baa ku mahadsan iyo mas-uuliyiinta wakhtiga badan iyo enerjiga iyo taamka ku bixiyey oo kala duwan. Marka waxaan leenahay soo dhowaada meel walbay joogtaa, meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Jidkan waxaan leeyahay dalkaada ku dhiso $1 ayaan leeyahay, dal iyo dibad meelaad joogtaanba, meel walbay joogto Soomaalidan. Waxaan leeyahay sida ay isxilqaameen dadka deegaanka Ciise Cabdi, khaasatan degmada Dayniile, waxaan leeyahay Soomaalidu meel walbay joogto sidaa ha isu xilqaamaano. Dadka hadda wakhtiga badan ku bixiyey iyo enerjiga, waxaan leeyahay ayagana dadaalkiina Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Haddana waxaan leeyahay mar labaad laban laaba dadaalkii iyo shaqadii. Annagana insha Allahu waxaan rajaynaynaa hiigsigii fogaay inaan ka miro dhalinno ood aragtaan maanta bilowgiisi wanaagga badan. Inta dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu noo fududeeyo, waana noo dhammaystirmi doonaa waddadan. Ilahay saasaan rajaynaynaa biidni Illaahi albaari.
Bismillaah. Ewalan aakhiran horta alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Ilaahayga subxaana watacaala hay ee koonkaana keena ayaa mahad u sugnaatay. Midda labaadna waxaa waaye waxaan u mahad celinayaa maanta odayaasheenna degmada iyo maarata cuqaasheenna iyo waxgaradkeena, ma garatee. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, wallaahi aad iyo aad hadalka xataa ma kari karaayo, farxada caadiyana iga muuqata maanta. Laamiga si weynaa uga xiiso qabaa, ma garatee. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Dhammaan degmada dadka deganna mabruugaan leeyahay. Rajo weynaan ka qabnaa degmadeena annaga. Waxaa leeyahay saacaa laga bilaabo maba isi saaraba in lagu sii dheganaado maba wax macquula maba ahaanbo.
Wallaahi bilaa shaqada ka socoto shaqo fiicana ka socoto. Ani hortara waa la dhacay maadaama dhulkan aan muddo igu dambeysay bilicdeeda maanta si heer sara loogu hagarbaxoyo, ma fahante? Yaa degmada marka dhul kasta oo dadkiisaa quruxsado, yaa deegaan kasta oo dadkiisaa quruxsado. Marka anigu deegaankeena waa ku soo dhaweeyeynaa inay isqurxiyaan, ay kala kacsadaan, ay deegaankooda ay noqdo deegaan iftiimayo oo muuqdo.
Inay qabsoonto oo qayb ka mida maanta aan ku naaloonayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waxaa mahadsan guddigii shaqada aan u xil saarnay oo si fiican uga soo dhalaalay. Waxaa mahadsan shirkadda shaqada la siiyey oo ififaalo fiican hadda noo muujinaya, shirkadda Buruuj oo ififaalo fiican hadda ka muuqdaa siday wax u bilowday. Waxaa mahadsan cid kastoo wax ku darsatay laamigan dhisidiisa iyo bilicda deegaanka. Mahadcelin dabadeed, annagu hawshaa waan ku tala galnay, dhexdaan u xirannay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, wuuna dhammaystirmaa insha Allahu. Dadka ka soo jeeda deegaankan oo awoodo inay wax ku biiriyaanna waxaan cod dheer ku leeyahay ka qayb qaata dhismada deegaanka degmada Gubta. Degmada Gubta waxay noqonaysaa insha Allahu degmada ugu bilicda wanaagsan gobolka Banaadir.
Waxaan galabta taagannahay farxad iyo rayreen. Laami muxuaha laamigii ayaa waxaa noola saarayaa muxuu ahay xaafaddii aan deganayn Ciise Cabdi. Waxaana rajaynaynaa in aad noogu dartaan degmo in noogula magacaabo, leannahu waa dhul weyn oo wanaagsan. Waxaan madaxda sharafta leh ka codsanaynaa, oo ugu horreeyo madaxweynaha sharafta leh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan maamulka dowladda, inay degmad nooga dhigaan halkan, leanna waxaa weeye howl badan ayaan ka qabannay. Alxamdulillahi shukr caalamiin, waa isxilqaanay. Ninkii haddee wax samaystana waxbaa loogu daraa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad degmo nooga dhigtiin.
Farxaan Barar, Hirish TV, Muqdisho.